بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا الله يا لطيف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا أسألك رضاك في الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Dhammaan waa ina wada salaamo waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta aynu ku salaameena waxaa waaye salaanta islaamka, taxiyatul islaam ee inoo dhexaysa haddaynu inagu nahay ummad islaam ah ee muslim ah ee diinteena islaamka ku salaysan. Waa inu wada salaamayaa. Bareegayga yaraa waan usoo baxa sidaa aad iiga barateenba. Daraamo badan time uma haya, laakiin waxaa ceeb kusoo dhammaatay sheekadii Naciimo Jookar iyo Daahir Calasow. Ceeb bay kusoo dhammaatay, fool xumay kusoo dhowaatay. Nin weyn oo oday ah oo ceeboobay oo maradii ka dhacday bay kusoo dhammaatay sheekadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray qofkaasi waxaa weeye qalbi qaayib jismi xaadir baa maqli jiray. Qofkaasi waa qalbi qaayib jismi xaadiraa maqli jiray. Waa iska noolyahay, jismigiisa unbaa xaadir ah oo qolofkiisaynu u jeednaa, laakiin qalbigiisu waa maqan yahay. Daahira, waad ceebowday. Daahira, waad ceebowday. Daahiro, maradii baa kaa dhacday. Waxay sheekadii kusoo dhammaatay Naciimo Khaliif in lagu ceyrsanayay naa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ii soocay iyo shout out ii samee iyo naagaha tuugada ah oo wada humbaaleynaya oo beenta laaluushka lacagta lagu siiyo. Yaa aan kuu soo dirsada ee 10 daqiiqo $10,000 aan kugu siiyo ee shout out ii samee, maadaama aad tahay yaa maadaama aad tahay axabatul shabaab, dhallinyaradu tay jeclayd inaad tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abshir, alxamdu lilah, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa in wada salaama, waana idinka wada qaada. Waxaan kuu sheegayaa Daahirow, Naciimo Soomaali weyn gobol kasta oo ay degan tahay iyo degmo ay degan tahay oo kasta in taallo looga dhisi doono. Magaalada taariikhiga ah ee Goldogobna in taallo looga dhisayo, Gaalkacyana taallo looga dhisayo. Aadna ceebowdo, maradii kaa dhacday. Marka ay Naciimo kuu soo caynayso Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, walaalo, ma waxaa ku deeqi weysay MBB mooryaantii baraha bulshada? Miyaa ku deeqi weysay in la idinka raayay oo 4 sane aad soo oynayseen? Mid tiraahda madaxweynaha ay kufsaday iyo mid tiraahda askartiisa ay kufsatay iyo mid tiraahda qabiilkiisaa necbahay iyo mid tiraahda qabiil buu igu necb yahay. Meel aadan ka soo gelin, googarad aadan qabsanin, gunti iina qabsanin ma laha. Xatee Xaliimo ee qof tiraaseyna macalin oo idinla dhalatay waad qabsateen oo waad caydeen oo kastumadeedaad ka dhammaan weyseen. Arsaaqadii baa waxaa idinka gasha cay. Yaa ishtaacadii ayaa cay idinka gashay. War qabiil ma matashaan oo qolo ma matashaan oo qaran ma matashaan. Naciimo waa majaajilaysato, waa gabadhaas afkeeda isku soo saartay, waa gabadhaas calankaas Ameerika hoos jifta, waa gabadhaas xoogsanaysa, waa gabadhaas wadan opportunity la joogta, waa gabadhaa aan cayr gacmaha u hoorsanaynin, waa gabadhaas maantayto gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed iyo majaajilaystayaasha Soomaaliyeed ay ku wada dayanayaan ee afkeeda maalaysa, afkeeda maalaysa. Soomaali haddaynu nahay, waxaa ina dilay waxaa weeyaan masayr. Wax la yidhaahdo masayrkuna meel xun buu ina ka gala. Cuntadeedaan soo qabsanayaa, raalli ahaadee. Yaa ninka marka laga adkaaday oo dhulka lagu jiiday oo aan xishoonaynin oo odayga ah oo ciroolaha ah oon caqligiisa iyo age-kiisa aysan midna celinaynin. Raalli ahaadaya ku jira meesha.
Oh my goodness, why?
What time you leave?
7. I'm leaving 7 today.
4 days. I'm off.
Me too. Sunday, Monday. Nita, you going back? Waraa cuntadeedaan soo qaadanaya, dabka la soo baxaya. Yaa raalli ahaada, baalkana share gareeya. Waxaanana leeyahay soo wicidda dee waa ujeedaan, live baan ku jirnaa. Guntiga Ilaahay idiin goo iyo dul cabe. Naga daaya wicidda, wicidda naga daaya akhi, nii ducaynaya. Wicidda naga daaya, guntiga idiin gooye yaa naga daaya wicidda. Waxaan leeyahay marka, war Naciimo la qaban waa cirkay ku kaadida, cirka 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 bay u kaajaysaa. Waa lasoo qaban waaye Naciimo, Naciimo la celin waa. Naagihii iyo nimankiiba waa wareereen. Cadaas ku habar siciido. Salaamu calaykum. Alxamdu lilaah. Yaa waxaan leeyahay marka, Naciimo la gaari waa, lasoo qaban waa, waxba laga qaadi waa, yaa waxba waa laga qaadi waaye. Nimaya waa ku daalinina, naagayowna ha ku daalinina. Wallaahi inaan Naciimo googaradeeda waxba laga soo saaraynin. Ama cawro beenoo naag madowi leedahay soo aruuriya, ama Photoshop samaysta, ama bala karkaran yaa.
ما قلت لك في بولاي ثاني.
Guntiga hanoo geemata sabiir, guntiga laydinku adigu kuma jirta dee wixii soo wacaan sheegayaa. Nimiya waa ninka qadaynaya kuudhe yaa intaan waxaas gashanayo, kuwaa sawir ka qaadaya xataa markay afka cuntada gelinaya. Alla ma xishoonayaan miyaa kuwa kan? Ma iga xishoodaan? Fursadoo baan ah, wallaahi bilaahi iga xishooda. Waxaa idin leeyahay marka, ilma adeerayaalow, Naciimo Khaliif Warsame taalaa loo dhisayaa, Muqdishaa taala looga dhisayaa, Cadaadaa looga dhisayaa, Dhusamareeb baa looga dhisayaa, Gaalkacyaa looga dhisayaa, Cabudwaaq baa looga dhisayaa, Hargeysaa looga dhisayaa, Jigjigaa looga dhisayaa, Gaaris baa looga dhisayaa, Boosasaa looga dhisayaa, Garowaa laga dhisayaa. Meel kasta oo ay joogaan Soomaali weyn dallad baa looga dhisayaa. Laakiin waxaa ceeboobay Dameer Calasow khas hooyobay. Alla kaas gabadhiisa yaa guursan doono, alla kaas gabadhiisa yaa guursan doono. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilma adeerayaalow, qoodhiin iyo xiradii u geeya. Caqligiisu ma karo oo cimrigiisu ma karo oo laxaadiisu ma karto oo haddii Ilaahay kuu rooyahay ciradu ma celiso oo da'du ma celiso oo diintu ma celiso oo odaynimadu ma celiso. Inaa lilaahi wainaa. Dad baa waxaas hadda qabiil u caynaya, qabiil bay qofkaasay qabiil u caynaya. Waa duriyadda Sacad Siciid. Waxaas uma dhimato, waxaas dhintay uma dhinto. Run baana iniin sheegayaa, naagahan wadanaasaha iyo caloosha iyo xaluuska balaqsan ee aan iska wada warqabinin ee qurbaha stresska ku qaaday oo qaarkood ilmahoodii, awlaadoodii iyo gurigoodii aan ka warqabinin, ma matalaan qabiilada ay kasoo jeedaan, ma matalaan. Waa wuxuu ku shubtay. Waxaa loo haystaa hoostiyaa loo haystaa, waxaa loo haystaa, maxaa la dhahaa, waa dad la gumaysanayo. Waa dad hee rumuudkaa loo wada hayaa, rumuudka baasaa loogu wada hayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay waxaa doontaan sameeya. Laakiin ilma adeerayaalow, duriyadii Sacad Siciid aad u caynaysaan, qofkaa iska daaya. Waa qof shayba oo aan xishoonaynin oo maanta maradii ka dhacda. Maanta markay Naciima hadashay oo Facebook ka hadashay oo ay tiri, wuxuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo giddi ku dhagaystaano shactiroolaya, shout out ii sameeyo soocay. Markii ay tiri yaa afkii gacantii isu kay dhogay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi cadiim. Warheadha, miyaadan xishoonaynin? Hadda horaa waxaa loo yiri qofka saddexba ninka raggaa waa celisaa, ninka raggaa qowl baa qabta, diinna waa qabataa, da'na waa qabataa, diintuna waa qabataa. Saddexdaasoo ninka raggaa loogu imaanayay asaga iyo kuwo annaga nala dhasho miiriyahan ku jira oo na matala yaa intaba ma qabato, mahee qabato. Wiilkaagan ina talxo meeshaan caytamahayo, ina adeerow edab yeelo oo iga xisho, guntiga ha igu dhegin. Bismillah.
Waxaan leeyahay marka, Naciimo waa gohobo, waa geesiyaad oo waa ubax magoholay hoolaan curdanooba kacay, gobtii Soomaalibey gagigooda tahay, gobtii Soomaalibey gagigeedu tahay, gurigay doontabehayna ku dagahaysa, gurigay doontabehayna ku diganaysa, oo gerigay doontabey xaaq xaaqaysa. Yaa gurigay doonto ummad Soomaaliyeed leedahay, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, ubax baa uga laalaada, ubax ubax baa uga laalaada. Laakiin nimanka candhada walasha leh yaa aan waxba ka warhaynin. Gabadha uga foqo googaradda, wiil ciideed soo dhawow. Sansibaar waa ka adkaanay. Maxaa rabtaa adi? Adamaa yeelat, adamaa yeelat. Balaayo wada fuqa barare aan moodid. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, hadda ka hor waxaa dhacday, waxaan raadinay biyo. Biyo markaan raadinay, caagado shanla ah oo kuwa saliidda lagu shubta ah baa biyaha ku raadsan jirnay. Tuubo ma lahayn magaalada deganayn, tuubooyin guryaha kuma jirinin. Oo markaan ka hadlaya yaa waa agekeygii 7 years, 8 years iyo wixii ka horreeyay. Markaasaa waxaa riigga aan aadayna waxaa haystay nin la yidhahdo Qowtalax. Markaasaa dhalinyaro halkan qaarkood i daawanayaan, wiil iyo laba gabdhood oo walaalihiisa baa isugu keed tegay. Yaa baa hee isugu keed tegay, waa soo ooyay. Aa soo era taariikhda weli waa qoranta. Gurigeena imaado, walaashayga weyn baa imaada. Markaas waa laysoo dir yaa maama ooyeysaa. Laba ul bay inta qaadatay bay igu dhejisay. Dharax dharax, ul macaan maxaa igu dishay? Markaasay waxay tiri, naayaa baxiska soo celi ciyaalkaysa ooyeen. Maxaa tiri? Naay waa laysoo dilayba, soco. Waa orda, basbaas gaduud baan qaatay. Adoo taariikh aniga igu dhacdaa dhii kaga sheekeynaya. Basbaas gaduud baan qaatay. Labada gabdhood mataanay ahaayeen, wiilkana walaalkood buu ahaa. Ayagoo riigi joogaa u tagay, basbaas gaduud baan qaatay. Markaas tuubadii, tuubooyinka saan isugu xigxigaan caagadaha la gashanayo, tuubada gacanta intaan qoysto, tuubada geliyo, jeebka gashta, basbaas gaduudkii baa asaga ku dharbaaxa, asagaa weynaaya. Dhadax suu intuu lahaa baan dacda ku dhex tuura. Labada gabdhood baa isa soo waalisaa, waa ku firdhiya saddexdoodiiba. Intaan dacda geliyey oo ushay ila dhaceen laftirkooda soo qaatay baan midkaan markuu xagga aadalan, waa dad indhala, indhaha bisbaas uga shuba, usha gurigaanan kasoo baqayaa, walaashay igu soo dhufatay baan kala daalay. Markaasaa oo talax intuu qaatay ula soo qaatay ceersadasaan buur yar oo ceelka dhinacaas ka saarnay, yaa halkaas buur ah baan intaan fuulay baan wax allaala wixii riigga joogay baan dhulka la daalay. Dhagax zig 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 zig. Hadhowaa awowgay loo yimid, ilaahow ku naxariiso, jannadii ku gee, naadeerow, adaaba sarreeye, maxaa la ooyin buu dhihi jira awowgay. Adaaba sarreeye, war maxaa la ooyin? Adaaba sarreeye, maxaa la ooyin? Ilaa oo jannadii ku gee. Hadda waxaa ka dhacday geeli saddexda alif iyo labada dhaadimood lahaa ha la aruuriyo oo ha lagu bixiyo magtii dadka aan dakdakray oo aan turiyeeyey. Ala Soomaaliya markaad qof dhagax ku dhufatid waa la simayaa, sheikh waa loo geynayaa, waa la simayaa, waa lagaa bixinayaa. Hadda marka ilma adeerayaalow, dhagaxyada yaryarkaaya aad tuuraysiin Naciimo Jookar ma gaarayso. Nimco weli inaadan macaan soo dhawo. Waxay tirnaa horta suuraha ma iskuul baad ku dhigato? Inaadeer macaan, wallaahi haddaan suuroon aqaan waaba suuroon lahaa. Nimay baaba lay dhahaa, naawiilo iyo orgiyo iyo sagobo iyo magacyadaasaan leeyahay. Weligay ma suuroonin.
Weligii ma suuroonin, suuro laygumaba yimaadaba. Haddaa dadka suurooda waad aragta, anu ma suuroodo. Ilaahay subxaana watacaala siduu ii sameeyey unbaan ahay, ma fahanta? Haddaan suuroodo, anoo fastigayga shaqada iyo waakigayga shaqada iyo shaqadaydii dhex jooga kuma soo wicin. Intaan make up saa iskala soo daalo oo eyelash soo gashto, indho waaweyn saas waxay soo taagaan, oo meelaha wax soo gashto oo afka soo guduudsado oo daamanka soo guduudsado baa waxaan soo geli lahaanoo iska siinayo ku dhahay aniga yaa i gaara. Kuma soo ag fariistaan anoo miskiintaana fastigii qabto shaqada dhex fadhiya. Ilma adeerayaalow, marka raggan candha walashla ah oo Daahir Calasow ugu horeeyo, oo Liibaan ku xigo, oo haddii ilaa kuu rooyahay kii afka qalloocnaayo Garowa ka deganaya ku xigo, oo shayaadiinta ah oo doqomada ah oo aan dadna ahayn oo dulliga ah, dulliga yaa. Ilma adeerayaalow, nooga leexda gabadha Naciimana oo gobtii gobtii gabdhaha Soomaaliyeed weeye. Naciima meeshay ku dhimato anna waan ku dhiman, gabadha Soomaaliyeed waa ku dhiman. Ninka gabar caayana, ama Hawiye ha ahaato ama Daarood ha ahaato ama Isaaq ha ahaato, ninka gabar caayana waa ina gumeed, ina gumeed dhalay. Naagta usoo raacdana bahalkeeday ka shidan tahay, gurigeeday ka shidan tahay, dhoocishay dhashay ka shidan tahay, walaasheed bay ka shidan tahay, hooyadeed bay ka shidan tahay, ina adeerteed bay ka shidan tahay. Ayaduna qabiil ma lehane, waa to kafaaro. Abshir Cali Cusmaan, Ilaahay ha gaarsiiya ilmahayga guur hadday gaaraan, calaf ninku ugalay aadayaan, ma garato? Marka ilma adeerayaalo, gabdhaha laga dhammaado, gabdhaha laga dhammaado. Ninka Daarood oo gabar Hawiyaa caayay, gabar Daarood wanaag uma samaynayo, waa isagoo ayada caayay. Kan Hawiye oo gabar Daarood caayayna waa asaga oo gabar Hawiye caayay. Nin gabar caayay waa ina gumeed, ninka gabar guntiga ku dhiga waa ina gumeed, ninka gabar guntiga ku dira waa qashin. Waxaa iisoo haray naagaha bahalka ku yaala ee uraya wareejinaya miidiyaha. Naagta madowga ah mise Itoobiyaanka kintarkeeda naagaha wareejinaya baa iisoo haray, baa iisoo haray. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, haddaa kolley wax soo dhigaysaan, bahalkiina noo soo dhiga aan daawane. Alle naagtu markay wax soo dhigaysa waa inaa iyadu bahal qurux badan haysata. Bahalkiina noo soo dhiga. Bahalkiina markaa noo soo dhigtaan baanu, ilma adeerayaalow, idin leenaha alla kay soo dhigeen ma aragta? Haa, keedaa ka qurux badan allena arkoy weeye. Moogtaha markaad soo dhigaysa naag bahalkeed in adeer adiguna kaaga soo raaci, kaaga soo raaci, bal suu u egyahay aan aragno, suu u egyahay aanu aragno. Naagahaana la wareegaysaana, qashinkaa la wareegaysaana. Waryaa, ala kala xishoodo, ala kala xishoodo. Dumar baa leeyahay, gabdhaa la leeyahay. Teeda kale, anuu haddaan inii sheegaya, wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, waan dhaartay Ilaahay subxaana watacaala i khalqay baan ku dhaartay, ee raqiiq iyo catiid labadayda garbood saaray ee idhahaya kula nafsin daa'iqatilmowt wa kula nafsin bimaa kasabad rahiin, oo yiri kulla shay-in waa la laabanayaa, cid kasta ha ahaato, quraanjo ha ahaato, qof ha ahaato, wax kasta oo naf la geliyey yarjicu ilaa aslihi yiri, meeshuu ka yimid buu u noqonayaa yiri, baan ku dhaartay. Naag naag caynaysa haddaa aragti, waa naagay gaari weysay. Naag naag bahalkeed ka sheekaynaysa haddaa aragti, bahalkeedaa qurmay. Naag naag ilmaheeda caynaysa haddaa aragti, ilmaheedaa qurmay. Naag ninkeeda ku dhegan haddaad aragtid, ninkeedaa istubir ah oo qurun ah oo doqon ah. Naag haddaad aragtid naag gurigeed ka sheekaynaysana, Ilaah baan ku dhaartay, waa iskama siibto. Hadda idiin sheegaya, anigu dumar baan ahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, naag naag bahalkeed ka sheekaysaa bahalkeedaa qurmay. Naag naag gurigeeda ka sheekaysa gurigeedaa qurmay. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo saas ka siinaysa quruxdeeda. Haddaad gurigeeda tagtidna, Ilaah baan ku dhaartay, koob ay leedahay inaadan waxba ku cabteen. Magaalada markii la aadayana make up baa lasoo xirtaa, dhar qurux badan baa la xirtaa, waa la isnuushnuusheeyaa. Markii guriga la joogana waxaa la yahay careebo iskama siibta ah. Sirtooda waxay tahay xin, wax kale ma ahan. Naag had naag ka masayrtana wax ka xun ma jirto. Ilma adeeryaalo, waxaa idin leeyahay marka bahalladan raaraaraca oo laalaada iyo calooshaan wada laalaada ee 3da mitir ah, ilma adeeryaalow, gym aada, sida isku soo dhaama.
Waxaan ku iri, dee waxaa iska soo dhigtaan sliim, iska soo dhiga. Haddii Ilaah kuu rooyahay, idinku naftiina ku mashquula. Markaad ku mashquulaysaan naag ayadu halkaas saas ka siinaysa oo dukaan leh oo taraagay u shaqeeyaan oo nafteeda ku mashquushay oo iyadu isku mashquulsan oo dadkeedaa Soomaaliyeed qosolkaas iyo habigaas yaa uga qayb gashay oo uga qayb qaaday miidiyaha inay dadka uga sheekayso qoodhaa iyo xeradaa iyo anoo naag reer Muduga oo birtaan liqaayo geedkaasaan seexdaayo naala abuuga inaal ina adeero yaa alma adeerayaalo. Niciimana waxaan leeyahay, in adeer macaan, inta nololi jirto jir, inta dunidu joogtana joog, inta qof bili-aadmiya nool yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala bili-aadmi kuuma baahiyo. Ninkaagana Allaha ka dhigo, ilmahaagana Allaha ka dhigo. Waxaa igu damay layrkii baa igu damay. Yaa bareegaygaa idinka qaadanayaa. Nicimana saasaan leeyahay. Waxaana la yidhi dhagax taabasho iyo tuujin waa iskala mid. Teeda kale waxaa la yidhi, dee qofku markuu nool yahay oo nafi ku jirto oo wax bedeli karo oo qiimo leeyahay baa la hadal hayaa. Bal waa kaasa dadka qaarkiisa la hadal haya, xataa dadka qaarkiisa magacooda inaan soo qaado, Ilaahayow Rabbiyow biyahaas aan ku dhinto. Dadka qaarkood magacooda xataa inaan soo qaadaa dhib igu hayaa, dhib buu igu hayaa, dhib buu igu hayaa. Naag naag caynaysa haddaa aragtidna ayaday ka shidan tahay. Aynu kala dhammaano. Dumarka Soomaaliyeed oo wanaagsan oo qaymaha leh oo qaayaha leh oo sharafta leh oo cisiga leh oo xushmada leh, gabar labadeeda lugoodna kuma mashquulaan, ilmaheedana kuma mashquulaan, qabiilkeedana kuma mashquulaan, ninkeedana kuma mashquulaan, gurigeedana kuma mashquulaan. Nimanka nasabka ah ee wanaagsan ee qaymaha leh ee qaayaha leh ee sharafta leh ee raacay wadadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana kuma mashquulo, kuma hee mashquulo gabar Soomaaliyeed. Nin meher xalaala ku dhashay oo hooyo xalaalihii dhashay oo hooyo xalaalihii soo korisay oo naag baariyo wanaagsani guri u joogto oo gurigiisu degan yahay oo asagu degan yahay oo qalbigiisu degan yahayna kuma mashquulo gabar Soomaaliyeed, kuma hee mashquulo. Nimanka gabdhaha Soomaaliyeed ku mashquula ee ragga Soomaaliyeed dulleeyey ee ayagu dhanba ay ka liitaan jokoraaga mabiibaha ah iyo kuwa bannaanka seexda iyo kuwa maxaa la dhahaa qashinka gadaa yaa ka liitaa, ma matalaan ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed ninkaygaa ku jiro, walaalkaybaa ku jiro, wiilkayga yarkaabaa ku jiro, abtigaybaa ku jiro, aabbahaybaa ku jiro, awowgaybaa ku jiro, in adeerkay wanaagsan baa ku jiro. Ragga Soomaaliyeed annagaa dhalnay, annagaa keennay, annagaa intaa keennay. Nebi Aadan salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa noolaan lahaa dumar la-aantiis. Keli asagaa noolaan lahaa, keligiis baa la abuuri lahaa. Waynu isku baahannahay, waynu hee isku baahannahay. Ragga Soomaaliyeed waa wiilasheenna, laakiin nimanka raglamoodka ah, raglamoodka in Calisow ugu horeeyo, Abtiliibaan uu ku xigo, dadaan ogahoo kale ku xigaan, yaa waxaan leeyahay uma qalantaan, uma qalantaan qaydka aanu idinku xirnay, uma qalantaan xinjeerka ina xanjeernay, uma qalantaan wallici aan idin wallacnay, uma qalantaan 9kii bileed oo caloosha aan idinku wadnay, uma qalantaan one day oo xataa aan la ildarnayn walliciinnii iyo xanuunkiinnii caloosha aanu ku wadnay, aanu ku haynay, uma qalantaan. Iska daa taaye, one day ee naaska aan idinku qabanay uma qalantaan. One day ee dhabta gabar Soomaaliyeed idin saartay uma qalantaan, uma qalantaan. Waxaad tihiin mayd soconaya, waxaad tihiin waxaan sharaf lahayn, waxaad tihiin waxaan xushmo lahayn. Nin xushmo leh oo sharaf leh oo qaymo leh oo qaayo leh gabar Soomaaliyeed ma caayeen. Wiilasha Soomaaliyeedna waan ka raalli gelinaynaa, waana ka xumaa in ragga Soomaaliyeed waxaasoo kale ku jiraan, waxaasoo kale inay ku jiraan. Naagaha iisoo haray, naagaha ayaa iisoo haray, waratooyinka wareegaya, waratooyinka wareegaya ee naaska qaawan la wareegaya, naaska ay la wareegayaan mid ka foolxun baa ku yaala, bahalka ay la wareegayaan mid ka foolxun baa ku yaala. Naagaha hadday leeyihiin oo sharaf leeyihiin oo qiimo leeyihiin, intay qaataan Ha soo dhigeen, car kuwooda ha soo dhigeen. Wir wir wir, 24 hours baa idiin qabtay. Waa naagta bahalkeeda saa inta usoo kala qabata. Maadaama aad gabar kale soo dhigaysid, waa ina adiguna soo dhigto kaaga. Soo dhig kaaga, aan aragno, aynu aragno in kaagu ka qurux badan yahay kaad soo dhigtay. Ilaahu ajnabi muu ahaadee sheegaysaa, Etoobiyaan muu ahaadee sheegaysaa, Soomaali muu ahaadee, ciduu doona ha ahaadee. Ilma adeerayaalo, inoo soo dhiga bahaladiina laalaabka wadalo aad moodid hal inta laba mataanaa lagu soo jiiday, iyada dhanba foolxumadeeda laga cararay. Ilma adeerayaalo, inoo soo dhiga. Waryaaya, hala kala xishoodo oo naagama tihide, naanaab baa tihiine, maana wiiftaa tihiine. Orda kuwa waxaan arkaya xalay candhada isku qaawinayo, kubabka isku qaawinayo, surka isku qaawinayo, saas inta iska sii ku hayo. Anigaa saas saas ma maxaad cawro ka muujinaysaa? Ilaahay baaba ku yiri dadee haddaadan cawro ahayn oo aad qurux badan tahay, Ilaahay subxaana watacaala kuma yidhaahdeen: "Yaa ayuha nabiyu qul aswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniinahina cala aljalaabiibi"? Kuma yidhaahdeen? Aayad dhan kuguma soo degteen inaad is asturtid, inaad naaskaaga muujisid, xabadkaaga muujisid, calooshaada muujisid? Gabar Soomaaliyeed aad intaa Photoshop soo samaysid tiraahdid waa ayada. Ilaahay baaba kaala dagaalamay. Yaa guursanaya gabadhaada? Naagtaada gabadh cawradeed iyo bahalkeed soo dhigaysa oo kintarka la wareegaysa, gabadhaada yaa guursanaya? Naa gabadhaada yaa raba biri? Naa walaasha ayaa kaa guursan doona? Naa eedada ayaa guursan doona? Naa tan kula dhalatay yaa guursan doona? Naa miyaadan naag ahayn? Miyaadan naag ahaynoo bahalkan aad wareejinaysid miyuusan kugu oolin? Miyuusan kugu oolin? Mise nin baad ismoodo la yiri bayna sura wa rugba baa cawro ka ah ninka ragga ah? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bayna sura wa rugba, xuduntaas caloosha ilaa iyo lowga ayaa ninka ragga ah wuxuu ka tahay cawro. Cawro intaasaa ka ah ninka ragga ah. Na hadduu rabo naasihiisu soo dhigi karaa, xaluskiisu soo dhigi karaa, foodihiisu soo dhigi karaa, wuxuu doonuu samayn karaa. Hadduu doonana bahalkiisu inta soo qaawiya halkaa dhigi karaa. Naama asaga waxbaa ka jeexan? Qori dheer buu saa ula wareegaya, waxba kama jeexnee. Aakhirada tan foosha xuma aad soo dhiganaysaan meesha, ilma adeerayaalow, naga asturo, naga asturo, naga xishooda. Waana in wada salaamayaa salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayo leh. Qof kasta oo hadalkayga dhibsaday waxaan leeyahay cafi Allah iyo masaalax aakhriya adduun. Are you closing tonight, Vanessa?
Be an OGP, but now since you got responsibilities on credit, you want to run an OGP.
Are you closing tonight?
You are. I'm PJ's dad, Richard, and I got rid of
Cross me, you already know. You don't cross me. You cross me, I'm always gonna feed you with a
That only Mile is doing for OGB. So you doing too?
He's a snake. He don't even know I know. Don't do that.
Wow. Wadaa baan ku tooyaa. Qadadeedaan dhammaystiranayaa. Waa inuu wada salaamayaa salaan sharaf leh. Cafi alihi masaabaxa aqriya adduun. Naciimaha laga dhammaado. Naciimo waa boqortooyadii ummadda Soomaaliyeed. I love you, Naciimo. Gabadha yar ee walaashaya oo iga yar waaye. Ha laga dhammaado. Dee dadkeenaan ku haya waa Naciimo walaasheedna. Naciimo dhib la-aan baa walaalanaha. Ma fahamteen? Marka ilma adeeryaalo, khayr baa idiin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Break-gaygii iga dhammaan raba, wixinaa cuno waaye. Dee shidaal isku shuba, ma fahamteen? Shidaal baa u baahanaha inaan shaqada ku noqdo. Peace and love. Cafi alihi musaabax aqriya adduun. Share gareeya barnaamijka.